Miciyaha kulihi qaran ma hogaamin karo, waa dhiigyac, waa shariif ninka leeyahay. Dadkii maskaxda lahaa oo wanaagsanaa oo caafimaadka qabana Soomaaliya waa ka dhammaadeen. Waxaan caddaynayaa Soomaaliya inay la mid tahay maantay caruur agoona oo yatiina oo aabbahood iyo hooyadood dhinteen, iyakuna aan xoog lahayn, inay maanta tahay Soomaaliya.
Injineer Cabdulaahi Cali Faarax Cunaaye, kusoo dhawow warbaahinta Simba ee magaalada Muqdisho. Waxaad sheegtay inaad cabasho qabto, islamarkaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya aad ka cabanayso. Bal maxay ku salaysan tahay cabashadaada?
Waa mahadsan tahay Maxamed, waana dhowahay idaacadda, waa ku dhowahay.
Cabasho ayaad noo sheegtay inaad qabto, bal cabashadaada maxay qusaysaa? Yaad ka cabanaysaa? Yeese tahay cidda dhibka kuu geysatay?
Waa mahadsan tahay walaalle. Cabashadayda waxaan ka horumarsanayaa midda guud ee qarannimada Soomaaliya iyo xaaladaha isdiidan ee waddanka ka jira. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in iyo out, dalka iyo dabadda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka 14-ka iyo 100-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacd salaan, magacaygu idinkuma cusba, Cabdulaahi Cali Faarax Cunhaye ayaa layahay, oo ku magac dheer Mujaahid, loona bixiyey 55-tii dagaalkii lagula jiray gumaysta. Waxa aan maanta idinkugu imid oo aan yacni doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob weeye. Ugu horeyn waa qadiyadda Soomaaliya. Qarannimada Soomaaliya waxay ka laalaadaa qar bay ka laalaadaa. Waxaan ku baraarujinayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan qarannimada Soomaaliya in la difaaco. Xor ma aha Soomaaliya maantay, lamana odhan kara waa xor. Dowlado ajnabi baa ku haya faragelin, maamul goboleedyadaa ku haya. Xornimada Soomaaliya in la badbaadiyo ayaan ugu baaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed in iyo out meel kastoo ay joogaan.
Waxaad sheegtay in qarannimada Soomaaliya aysan mid madax bannaan ahayn, sidoo kaleetana xur ay ahayn. Maxaa ku caddaynaysaa taa?
Waxaan ku caddaynayaa walaal, midda hadda muuqata oo jirta dalkayaga dowladaha dariska iyo faragelin ku haya, khaas ahaan Etoobiya, Imaaraadka iyo Kenya. Sida aada la socotaan, gobolada badi, goboladii ugu waaweynaa oo ugu khayraadka badnaa Soomaaliya 15 sanaa laga haystaa. Waxaa ka mid ah Jubbooyinka, Gadaha ka mid ah, Puntland baa ka mid ah, Somaliland baa ka mid ah. Etoobiya iyo Kenya ayaa haysta, Imaaraadkana dhabarka ka taagan. Waxaa Ilaahay amarkii uu Soomaaliya ku badbaaday Etoobiya oo dhexdeeda iska xasuuqaysa oo dagaal ka jiro. Go-aanka Etoobiya wuxuu ahaa inay qabsato Soomaaliya, waanay haysataa oo waddankii bar bay haysataa, Bakool bay haysataa, Gaday haysataa, Mehiiraan bay haysataa, Mudug bay ka haysataa. Faragelin cad oo layf ah ayay ku haysaa dalka. Marka waxa aan yani ka hadlayaa waxa weeye oo gumaysaha ku saabsan Soomaaliya lama odhan karo xor. Haddana waxaan ka idhi, horey baan u idhi, lama arag lama maqal dowlad dowlad ka xoog badan intuu ku soo duusho qabsato waa la arkay, laakiin dowlad caalamku gumaysto oo xor ah Soomaaliya ka hor lama arag. Soomaaliya faragelin baa lagu hayaa, waxaana koosgareeyey in daldaloolada laga helo kala maqnaanta Soomaaliya. Qarannimada Soomaaliya waxaa lagu difaaci karaa waxaa weeye midnimo Soomaaliya. Qarannimada Soomaaliya midnimaa lagu raadiyey, iminkana waxaa lagu difaaci karaa midnimo. Inta gobolaysi ka jiro Soomaaliya xor maaha, mana xoroomayso, iskuna iman mayso. Midda koowaad waa in laga tanasulaa, lagana gudbaa gobolaysi, doorasho qof iyo codol loo gudbaa, shacabku ay cod yeeshaan, midnimo soo ciidan midaysan oo qaran waa in la helaa. Sidaasa dalka lagu difaaci karaa. Maskax iyo midnimo midaysan ayaa dalka qarannimada Soomaaliya lagu difaaci karaa.
Yay tahay marka cidda hortaagan midnimada aad sheegtay in Soomaaliya ay ka dhacdo?
Waxaa hortaagan, wala waa mahadsantahay, waxaa hortaagan gumaystaana qaybiyey. Embakasi maalintii lagu soo doortay gobolaysiga ayaa waxaan joogay Nairobi ee waxaan idhi, wallaahi bilaahi, waa gumaysi cusub.
Sababtu maxay tahay? Maamul goboleed waa baresaab, dowladduu rabo la dhiilgaraynaya, waddankiibuu kala gooyey. Waa dowlad madax bannaan. Soomaaliya waa dowlad yar, waa dad isku diina, waa dad isku luuqada. Gobolaysi waxaa noqon karaa qoomiyado kala diina oo kala luuqad ah oo kala lahjad ah oo aan shaqo isku lahayn. Soomaaliya waa hal qoys, waana dal yar, waana dad mida, diintiisu mid tahay, dhaqankiisu mid yahay. Gobolaysi ma noqon karto. Waa wax naloo meeriyey oo gumaysta naloo meeriyey oo inaan midnimadayada iyo qarannimadayada lagu kala dhetaalo loola jeeday ayay ahayd. Dadkii maskaxda lahaa oo wanaagsanaa oo caafimaadka qabana Soomaaliya waa ka dhammaadeen. Waxaan caddaynayaa Soomaaliya inay la mid tahay maantay caruur agoona oo yatiina oo aabbahood iyo hooyadood dhinteen, iyakuna aan xoog lahayn, inay maanta tahay Soomaaliya.
Maxaad kala jeedaa hadalkaas haddii aad tafaasiil dheeraada ku darto?
Waxaan ugala jeedaa, walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan ugala jeedaa, waad la socotaa dowladnimada maanta Soomaaliya, xornimada aan haysano ee calanka buluuga ah yaa ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka yahay, maamulkii wuxuu isugu soo aruuray. Dowladnimadu waxay ka shaqaysaa Muqdisho oo qur ah, iyadana daafaha Xamar baa hameen walba laysku haystaa. Haddeertaan bay ahayd jeelka wey wixii la qarxiyey. Habeen saddexaad bay ahayd wixii, yani mataqaanaa, muxuu ahaa, Warta Nabadda weerarka lagu soo qaaday. Xamar oo laysku haysto afarta irdoodoo ka soo gasha ayaa dowladdu ku eg tahay awooddeed. Puntland ma xukunto, Somaliland ma xukunto, Jubbaland ma xukunto. Soomaali Galbeed waa Baydhabe mudanayaalkii laga soo doortay oo awal madaxweynaha ka ahaa meesha la yaaho, muxuu ahaa, Baydhabo, Soomaali Galbeed, oo xildhibaanada ka ahaayeen oo baarlamaanka qaar ahaa ee dowladda la socda ayaan tegi karin, dowladduna aysan geyn karin.
Hadalkaada soo looma arki karo in aad dafirayso amniga guud ee magaalada Muqdisho ka jiro?
Maya, amni baa ka jira, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantay ugu roon tahay magaalada Xamar sidii awal ay ahaan jirtay marka loo eego. Hase ahaatee, qarannimada Soomaaliya Xamar oo qura ma ahan. Dalka Soomaaliya inta ay tahay, dowladdu waxay ku guul daraysatay in ay xukunto border to border, awoodda dowladdu inay gaarto. Taasna waxaa u sabab ah kala daadsanaanta iyo gobolaysiga iyo isticmaarka nagu dhex jira ayaa u sababa. Si looga baxo qarannimada Soomaaliyeed, Soomaaliya meel kastuu uu joogo laguma raadin qabiil, laguma raadin qoys. Qarannimo Soomaaliyeed baa midnimo Soomaaliyeed lagu raadiyay. Maantana waxaa lagu difaaci karaa waddanka laguna soo celin karaa midnimo Soomaaliya. Waxaan codsanayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad codsanayaa qarannimadii Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya mida, in martaa boorka laga jafo oo dib loo soo aas-aaso oo la badbaadiyo dalka oo dowladaha nagu duulaanka xiriirka loo jaro oo cudud caqli iyo cudud iyo cod intaba Soomaali la mideeyo. Waxaa la yidhi laba dhaxal isku haysataa dhalashadoodu maxay u jirtaa lama yidhaaho, maxay isku jirtaa lama yidhaaho, waayo dhaxal bayba isku haystaa. Soomaaliya dalkaa ka dhexeeya, qoys ma leh, qabiilna ma leh. Qarannimada Soomaaliya Soomaaliya ka dhexaysaa, waxaana lagu badbaadin karaa oo lagu difaaci karaa midnimo Soomaaliya. Gobol ka mid iyo dalka ma difaaci karo. Gobol maamul goboleed waliba ciidan gooniyuhu samaysta, dowladaha ajnabibuu la xirtay oo cadow nagu ah, soo maada garan, oo sabalgaraynaya ciidankiisii. Mid walba dowlad gooniyuhu noqdo, halkaasuu isla taagi, Xamar kama amar qaatuu yidhi. Cidda laga rabaa waayo marka ma famiil gooniyaha laga rabaa? Lagama rabo. Qarannimada Soomaaliya iyo difaaca Soomaaliya, Soomaaliya udhexaysa. Ninka madaxda ah xilkiisu waa yaryahay, markuu dhammaadana waa iska tegayaa, dadku ula siman yahay. Qarannimada Soomaaliyana Soomaaliya ka dhexaysa. Sida xilka Soomaaliya uga dhexeeyo oo hogaanka Soomaaliya uga dhexeeyo Soomaali ayay qarannimadu uga dhexaysaa Soomaaliya. Taas waxaan aan kaga gudbayaa qarannimada Soomaaliya ayaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa oo kale mucaaradka. Mucaaradka nimanka ugu horeeya, ugu firfircoon, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid yahay oo Shariif ka mid yahay, in la doorto xaq uma leh, in la maxkamadeeyo oo la deldelay xaq u lahaay.
Waa dhiig, waxaan ugala jeedaa dhiigyo cabeen bay ahaayeen, dictator. Caddaynteediina hadda ayaan qodobaynaya. Shariif baa ugu horreeyey maxaakiimta waaguu hogaaminayey, jiib isagoo saaran oo caalamka oo dhan dad ka mid ah wata iyo Soomaaliya weerar buu ku soo qaaday, xasuuq buu geystay. 300 oo nin oo isku famiil ah ayuu tire meesha la yidhaaho isku goob say biano, 300 oo qof oo isku famiiluhu dhigay, 66 gaari oo ay lahaayeenna ka weeqaaday. Nin gacmaha iyo dhiig miciyaha kulihi qaran ma hogaamin karo, waa dhiigyac. Waa Shariif ninka la yidhaaho. Farmaajaa ku xiga. Farmaajo intuu dalka haystay waa la yaqaanaa wax uu ka leeyahay, inaba samacad inaba haleekaatee. Wuxuu ahaa ciidan qaran buu dhisay. Ciidanku ma ahayn ciidan qaran ee ciidan uu waddanka ku qasbado sidii adeerkii ayuu ahaa. Caddayn waxa u ah kuwii u geeyey meesha la Eritrea, iyakoo hameen walba xaniyaha laga tumo buu soo celin waayey. Kuwii waddanka joogay hal gobolo uu wax uga qabtay ha sheego, meel uu wax uga qabtay ha sheego. Ulajeedada uu u sameeyaa waxay ahayd inuu xukunka ku haysto, dictator buu ahaa. Caddayn waxa u ah ciidankii ugu badnaa iyo hubkii badnaa Gedi isugu geeyey, Jubbaland buu ku kala jaray. Boqolaal nin oo saraakiila oo nin nin loo yaqaan, hebel iyo hebel iyo hebel ay u dambeeyeen loo yaqaano, oo ay u dambeeyeen 12-kii ninoo xildhibaanka Cabdi ina Cabdishakuur gurigiisa uu ku dilay, oo aan loo aasin sida dad islaam ah ee kabahoodii lagu aasay oo uu diiday in dadkoodu aastaan ayaa u dambeeyey. Waxaa ku xigay sarkaaladii Ikraan Tahliil oo xerada NISA lagala baxay ayaa ku xigay. Soo maadan garan. Waxaa saddexeeya Fahad Yaasiin ninka la yidhaha, waa dhigyacab. Waxa aan la yaabaa oo aan la yaabaa meesha la yaaho, waxaan la yaabaa markii uu xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xaq wuxuu lahaa in la maxkamadeeyo oo dadkii u laayey laga oofiyo, tiirka la geeyo xaq u lahaa. Waxaa lagu amaalmariyey xildhibaan aan dhicin Khadar iyo wuxuu u dhexeeyey Ankara iyo Imaaraadka.
Maxay tahay markaa sababta loo maxkamadeynayo iyo dembiga uu galay?
Dembiga uu galay waa midka aan kuu sheegaya. Xasuuq buu ka geystay waddanka. Waxa uu ka qabtayna ma aysan jirin. Wax uu ka qabtay ee la odhan kara waxaasuu qabtay waxay ahayd ciidamada oo uu dhisay. Ciidamada uu dhisida uu dhisayna waxa ulajeedadu ay ahayd inuu dalka ku qabsado, ee inuu wax ugu qabto dalka Soomaaliya ma ay ahayn. Caddaynna waxa u ah hal gobol oo uu ku qabtay oo wax kaga qabtay ciidan qaran hala sheego, ma jirto. Wuxuu sameeye ku sameeyey qabyaalad. Gobolka Jubbaland buu ku kala jaray ciidankii iyo hubkii dhammaabuu Gada isugu geey. Inta goboloo kale maa geeyo, cadowga waddanka maa kula dagaalamo, ma u geyna. Ulajeedada uu lahaa waxay ahayd inuu ku haysto ciidanka, xoog uu waddanka ugu haystay ahayd. Taana halkaasaan ka baxayaa. Saddexdaa nin oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u horeeyo, oo Shariif ku xigo, oo Fahad Yaasiin ku xigo, xaq umale inay soo doortaan bini aadan soo hor istaagaan oo yidhaahaan xil baan rabnaa, ee in la maxkamadeeyo, dembigay galeen laga oofiyo ayay xaq u lahaayeen.
Saddexda mas-uul aad sheegtay waa saddex mas-uul oo dalka xil ka soo qabtay. Laba waa madaxweyneyaal dalka soo maray, halka midka kaleetana uu yahay taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Gebi ahaantood eedeyn ayaad u jeedisay. Eedeyntaas ma loo arki karaa inay tahay mid iska caadi ah, maadaama aan la arkin iyagoo fal gacantooda ku geysanaya, isla markaana dhiigyacabka aad ku tilmaamtay gacantooda falkaasi ku sameynaya?
Waa mahadsantaha walaal. Waa beriya shacaba laguma dadaalaya, wax cad oo aan la qarin karin weeye. Xasuuqii guriga liya xildhibaan ina Cabdishakuur gurigiisa laga sameeyaa ka mid ah. Sarkaaladii NISA ka tirsanayd oo xidhada Xalaanin dhexdeeda laga soo qabtay, oo ninkii qaaday iyo gaadhigii qaaday la yaqaano oo miidiyaha yaala oo maxkamadda la keenay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mida 100 sarkaal oo ninba ninka kale ka daranya oo inta loo yeedhay meeshii loogu yeedhay markuu maraya xabad qararac lagu siiyey. Waxaa ka mid ah sarkaalkii magaca lahaa ONLF ka ahaa ximinta Qalbi Dhagax, dagaalkii 7-7na ciidamadii guulaha ka soo gooye ka mid ahaa, oo barqadii intay ay gardaduubeen hadiyadda loogu siiyey Etoobiya ayaa ka mid ah.
Waa barya sacaba laguma dedi karo. Waxa ay sameeyeen oon u sama intabana waxaa xukumay ninka la yidhaha Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xukumay wadanka. Caddayntaasa u ah, caddaynta kale loo baahan yahay ma jirto. Intaas waxaan kaga gudbay mucaaradka iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaan u soo noqonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh wax muuqda ayuu qabtay, laakiin wuxuu ku guuldaraystay hoggaanka qarannimada Soomaaliya ku guuldaraystay. Wuxuu qabtay waxaan la qarin karin ee ay ugu horeyso cunaqabatayntii hubka oo nala ka qaaday, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oon ximin ka noqonay, bahalka la yidhaaho ee muxuu ahaayey dayntii Soomaaliya la ciidaysay ilaa 60-kii oy qaadanaysay oo nala ka saamaxay. Waxaa ka mida, yacni mataqaanaa, cunaqabatayntii hubka oo nala soo fasaxay, AAU da Africa, muxuu ahaa, East Africa oon ximin ka nahay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo aan ximin ka nahay. Wax aan la qarin karin oo cad ayuu qabtay. Hase ahaatee wuxuu ku guuldaraystay maamulka arrimaha gudaha ayuu ku guuldaraystay. Hadda ka horna waan idhi, 12 jeer baa idhi, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, waa cadowga shacabka. Caddayn waxa u ah maalintii aan wax ka bixin 200 oo qof baa ka tahriibta. Nolol markay waayeen ayuu nin walbaa wuxuu yidhi geeri iyo nolol. Ardadii wadanka ubaxa u soo baxaysa wax u baratay aya weeye, maalin walba tahriib bay u baxayaan. 200 oo qof maalintii ugu yaraan ayaa ka baxda wadanka. Nolol bay waayeen, dhibaatay, nabadgelyay waayeen, nolol xumay kaga baxayaan. Soo maadan garan? Adduunka international law weeye, muwaadinka Soomaaliya shaqada uu qaban karo inaan mid ajnabi la siinin. Xasan Sheekh Maxamuud markii hore markuu qabtay ayuu wuxuu xaaqay dekada wixii Soomaaliya ka shaqaynaya ee muruqmaalka ahaa, ajnabi buu siiyey. Uma uu samayn, yani mataqaanaa, nolol uma uusan samayn, shaqaalo ma uusan ka dhigin. Waxay noqdeen gangs, waxna badahay galeen, waxna gangs bay noqdeen.
Waxaad sheegtay in shacabka ay waayeen nolol. Nolosha ma madaxweynaha haayo mase shacabkay tahay inay raadsadaan sidii ay u noolaan lahaayeen iyo shaqada ay duruuftooda ay ku qaabili lahaayeen?
Waa mahadsantahay adeer. Shacabku waa shacab loo taliyo, dowladoodaa u talisa. Waxay xaq u leeyihiin haddii la duudsiyo oo loo diido, shacabku xaggee aadaya? Geeri iyo nolol waa isciilkaambinaya. Nimankii dadkii waxbartay ee ardadii waxbaratay oo jaamacadaha ka baxday oo nolosha xun wax ku baratay ayaa waxaa loo yimid guryahoodii iyagoo baaba'san bay yimaadeen. Meelay ku hoydaan iyo meel ku awal noloshay la ciirayeen. Soo maadan garan? Shaqo waa loo diiday. Airportka hadda u dambeeyey, wiigga u dambeeyey, maalin saddexaad, Khamiistii, mudaharaadkii ka dhacaya waa maqlaysa. Shaqadii shaqaalihii Soomaaliyeed baa ajnabi loo keeno, iyakiina waa laga saaray. Shacabku xaggee bay wax ku leeyihiin? Meeshay ku hoyan jireen baa laga dumiyey, shaqadii ay qaban jireen baa loo diiday. Waa international law. Shacabka muwaadilka wadanka uu u dhashay shaqada uu qaban karo nin ajnabiya inaan la siin waa xaaraan maqdaca, waa international law. Xasan Sheekh Maxamuud naxariis uma hayo dadka shacabkaa inaba ha leekaatee, ka uu nixi maayo. Guryihiibuu ka dumiyey, shaqadiibuu ka saaray, gaadiilaydaa soo hartay. Sidaa aawadeed, sore aan dhameeyatan, sidaa aawadeed walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud waxa aan yacni ku baraarujinaya oo aan yacni kula talinaya, walaal, hoggaanka waddanka waad ku guuldaraysatay ee xilka iska wareeji. Caddayn waxaa u ah inaad iska wareejisay, inaad aad ku guuldaraysatay. Awalu cadaalad daro. Waxaa leeyahay rag cadaalad waaya sida cawsha kale yaa. Awalu waa cadaalad daro, tan labaad waa musuq maasuq, tan saddexaad waa qabyaalad. Xukunkaagu maanta Xamar buu ku egyahay. Xamarna famiil baad ku koobtay, waa Wacaysle, khaas ahaan Cali Gaaf. Soo maada garan? Qarannimada Soomaaliyana qoys iskama leh. Waxaan ku caddaynayaa dekadii airportka u xidhay, laba shaqsi u xidhay airportka iyo dekadda, labaduba waa ilma adeerti. Soo maada garan? Aawa Soomaalida inteedii kale? 7900 oo gaari baa liis ku lahayd Dhowr boqol oo kun oo qof oo shacaba oo gaadiidlay ahaa oo xaaladihii kala duwanaa waddanka ugu soo shaqeeyey ayaa gaadiidkoodii laga xiray, garashaday ku baabi'een. Qaarna shaksiyaad uu dekeda u dhiibtay ee dhiigyacabyo ah oo raggii ku soo caanbaxay isbaadhooyinka ah ayuu oo u dhiibtay ayaa kala wareegay. Laba laba kun bay ku ogshinteen isjiidkii. Nin walba wuxuu yidhi, "War shaqa uma haysatee, anaa u haystee, isii." Waay, maxay ku dhacdoon cadaalad darri musuqmaasuq ahay? Laba nin oo Soomaali ah inuu nin hantidiisii ku wareejiyo, ninna uu ka wareejiyo, maxay ku dhacdoon cadaalad darri iyo musuq maasuq ahayn? Anigaa ka mida Cabdullaahi Cali Faarax Cunaya. Waxaan ahaa mujaahidiintii dadka u soo dagaalamay. Dhalashadiisii ka hor madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dekeda Xamar baan ku dhaawacmay. Iminkana irida kama geli karo. Maxay ku dhacday? Siyaasi maahi, mucaarad maahi, xagjir maahi. Waay, maxay ku dhacday?
Yaa kaa hortaagan marka inaad dekada gasho?
Waxaa iga hortaagan mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ayaa wuxuu u xidhay shakhsiyaad. Ayakiibaa iga hortaagan. Hantidaydii baa ku baaba'day, anigii baa ku baaba'ay, gaadhiga hantidaydiina waa baaba'day. Aniguna waan tiixaynaya oo naftaa igu jirtee, wax kaloo aan hayaa ma jirto. Maxay ku dhacday? Cadaalad darray ku dhacday.
Sidee hantidaada ugu baaba'day?
Waxay ugu baaba'day, anu gaadiid baan ahaa, gaadiidkaygii baa laga xiray. Shakhsiyaadka uu xidhay dekeda ayaa iga xiray. Ugu dambayn iminka 2 sano baabuurkayga markuu taagnaa oo iga xidheen, awalna 10 jeer ay iga joojiyeen, 100 jeer ka badan, oo markii ugu badnay 5 sano uu taagnaa iya. Maxkamadda saraan ka maxkamadan ka dacwooday gobolka, madax meel ka sarreeyo la saraaxa ma jirto. Maxkamaddii waxa u caddaatay inay iga gardaran yihiin. "Maxaad uga joojiseen?" baa leeyihi. Way keeni waayeen, been bay sheegeen. Waxaa alaab buu lumiyey, alaab buu qooyey, dadkii uu ka lumiyey xoolaha keenanayay. Way keeni waayeen. Markay keeni waayeen, 2 bilood kiiskii markuu socday, maxkamadda ugu horeysa ee Premium Court la yidhaaho ayaa yidhi 1000 shilin oo magdhow ka mida qaybtii damage-ka gaadhay. 6700 bay ahayd damage-kaygu markaa. 1000 buu ii xukuma, kunna sii yidhi, gaarigana sii daayay. Racfaan bay ka qaateen. Ma aha lacagta waxay diidayaan, waxay ku dhaarteen lixda kambani inay iga takhalusaan. Sababtuna maxay tahay? Maxaad u hadlaysaa oo wax u fahmaysaa oo u sheegaysaa dulmiga aan idinku hayno weeye, ee wax kaloo dembiga oo aan leeyahay ma jirto. Xaq baanan u leeyahay dulmiga laygu hayo ama dadweynaha lagu hayo in aan ka hadlo, sababtoo ah xornimada Soomaaliya raggii u soo dagaalamay baa dhan. Xadgudubna ma qaadan karo, gumaysi cusub ma qaadan karo. 1942 baan waraf jeexday oon ka dagaalamay, oo gobolka Gaalkacyo oo aan ku dhashay heedhe ayaan jeexday. Ismiir ninkii lo odhan jiraa barisaabka ahaa oo xukumay, waraf baan jeexday anoo gumaysi ka dagaalamaya. Xornimada markaan qaadanay, Aadan Cabdille Cusmaan oo fadhiya ex baarlamaanna waddanka waa ka dhoofay. 2013 March baan ku soo noqday anoo daalay oo nasiino u baahan. Hase ahaatee cadaab baan lugaha la galay, cusuriyad, cadaalad daro, musuq maasuq, qabyaalad. Shanta qaaradooda adduunka, Australia, America intaan ka ahayn waa ka soo shaqeeya, aanan ku arag kuna mudan ayaan ugu imid. Gaadiidkii aan lahaba layga xiray, ayadoo waxaan imid iskaashata ka shaqayso oo dadka u dhaxaysa oo lagu wada nool yahay oo ninan ku dulmanayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaksiyaad wuxuu u xidhay in adeerkii Gabayre, isaguna wuxuu iska xijiyey nin ganacsadaa oo milyandheera oo gaadiid iyo deked midna shaqo kulahayn weeye, gangis niman ah oo ku soo caanbaxay roadblockyadii ay dadka ku dili jireen kuna baadi jireen ayuu iska xijiyey, ugu dhiiba, uga soo sharceeyey dowladda. Authority-ga madaxweynaha ayaa nala kaga xidhay, shaksiyaadna loogu xidhay dhiigyacaba oo dictator oo magafayaal ah ayaa loogu xidhay. Ukaadi sacdaa fiirin adeer, waxyar aan dhameeya adeer. Ma garatay adeer? Taasaa caddayn u ah Xasan Sheekh Maxamed authority-ga madaxweynaha ayaa dekelada dadweynaha uga xidhan tahay ee gaadiidleyda, shaksiyaadka gangiskaana uu ugu dhiibay oo uu asagu dantiisa isagoo arkaya ugu dhiibay. Taasuna waxay keentay burbur naf iyo maal ah. Gaadiidkii dadkaasi lahaayeen ee boqolaalka kun oo shacabka ay ku noolaayeen markay baseen oo garashyada ku baabi'een, oo midna ay ka ogshinteen 2,000 uga ogshigteen, ilaa shaqadii baa loo diiday, midna uu basay, ayaa ilmahoodii badaha galeen.
Qaarna gaangis bay noqdeen. Nabadgelyo la-aanta waddanka qayb bay ka yihiin.
Maxaa caddeynaya?
Adeer, waxaa caddaynaya waa beriye sacaba laguma dado. Ayakii baa jooga oo taagan oo 24-ka saaca le ba'noo hoogni, dhiig baa laga caba. Gawaarida waxaa laga qaadaa 150, 145. Aniga 130 baa laga qaadaa. Beenta Ilaahay baa caayay, soo ma adan karan. 150 baa inta kale laga qaadaa. Nin kale ugama soo harto. Waxaa ka qaada nin shacab ah oo aan wax u iibin, oon sharci u goyn, oon lagu iibin, oon beri u iibin, ee hotel qabo ku raaxaysanaya oo hal gaari yar ahayn baa ka qaada. Maxay ku dhacda? Soo cadaalad darro maaha? Dekadii baa u xidhan, waa kaa yeeli karaa weeye.
Yay tahay marka cidda cadaalad darradaa samaynaysa?
Cidda cadaalad darradaa samaynaysa waa madaxweynaha dowladda federaalka ayaa u xidhay shakhsiyaadkaas. Iyakuna waa gafe magafayaal. Waxaan caddaynayaa magafayaal inay yihiin oo aan caddaynayaa anaa ka mid ah oo gaadhigaygii lagu baabi'iyey oo aniga caafimaadkaygii ku baaba'ay oonan dee naftaa igu jirtay waxba kale ku noolay. Cadaalad darrada noocaasa ayaa ka jirta. Sidaa aawadeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku waaninayaa oon kula dardaarmaya oon kula talinayaa, adduunyo maanta waad haysataa, inaad xilka waa ku guuldareysatee iska wareejiso. Taasaan ku wacdinaya. Habe soore waxaan ku celinayaa midaan soo dhaafay, qabiilka la yidhaha Habargidir, qabiil weyn weeye, awood leh, kama muuqdaan waddanka, soo maadan karan. Mixiisnibay ku soo aruurtay. Maraykan nimankii ku kalifay 36 dowladood oo u wato oo Maraykanku hogaaminayo, nimankii dalka ka saaray inay gumaystaan iyakoo raba ee maraakiibta gadaal u geliyey weeye. Etoobiya sorry oo ku soo duushay qarannimada Soomaaliya, nimankii ka difaacay weeye. Soomaaliya markii qaarba meel aaday oo civil warka ay ku kala tageen, nimankii ka difaacay weeye. Awooddii ay lahaayeen ay qarannimada Soomaaliya ugu soo halgameen awal iyo awalina, ninkii ka soo qaaday unada nin Habargidir oo Sacad u ah.
Kicin qabiilaa wadaa soo lama dhigi karo?
Adeer, ma odhan kara, runtaan ka hadlaya. Darhaato inay isu soo sharaxaan maxaa diiday? Inay iyaku isu soo sharaxaan maxaa diiday oo ku soo aruuriyey? Ya inay minxiis ka noqdaan maxaa ku soo aruuriyey? Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yaaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo niman bay gurigiisa xaaqayeen, saraakiil baa hogaaminaysay, sacabkaa loo tumayay. Hadday minxiis noqonayaan ee awooddii ay lahaayeen iyaka Ilaahay ka qariyay ee ay isku soo taagi lahaayeen mudnimada Soomaaliya ay leeyihiin ay ku lahaayeen, ya hadday qabiil tahay iyo hadday qarannimada Soomaaliya difaac ay difaaceen mudnaano ay tahay iyo haddii ay tahay meertada, waa meerto kursigu intaba xaq bay u leeyihiin. Meertadii baa ku timid, hase ahaatee uma jeedaan. Hadday marka mixiis noqonayaan, Xasan Sheekh Maxamuud ha u noqdeen, isagaan dilayn. Farmaajo madaxuu ka guraya maalintuu ku fadhiisto. Runtaan sheegaya anugu. Caddayn waxa ah midii hore uu sameeyey ayaa caddayn u ah. Ninka aan hadday minxiis noqonayaan ee aysan u jeedin figta ugu sarraysa oo ay xaq u leeyihiin oo ay mudnaan u leeyihiin, haddaysan u jeedin oo aysan musharax ahayn, ayakaana isku diiday, cid kale uma diidi karto. Dulliga ay doorteen marka ayaku haddii ay kolley xaaladooda ay noqotay mixiis ay noqdaan, Xasan Sheekh Maxamuud ha u noqdeen. Waxaan ku soo noqonayaa madaxweynaha dowladda federaalka. Mudane madaxweyne, xilka waa ku guuldaraysatay, waxaanad ugu guuldaраysatay qabyaalad, cadaalad daro, musuq maasuq iyo duudsi dadweyne. Cadowga Soomaaliya adoo ah, cadowga shacabka adigoo ah ayaad ugu guuldaraysatay. Waxaan marka kaa codsanayaa, haddii aad diiddo waanadaa wanaagsan, inta dictator soo martay muxuu ahaa Africa waa taqaan. Boqor Xayle Salaase ugu horreeyey, soo maadan garan. Waxaa ku xigay ninka la yidhaaha Qadaafi. Qadaafi ninkii tirageliyuu ahaa Africa inay hal lacaga yeelato, madaxweynena uu ka noqdo. Meeshii uu ku dambeeyey waad ogeyd. Boqor Xayle Salaase meeshuu ku dambeeyey waad ogeyd. Iidi Aamin meeshuu ku dambeeyey waad ogeyd. Maxamed Siyaad Barre meeshuu ku dambeeyey waad ogeyd. Julius Nyerere meeshii uu ku dambeeyey waad ogeyd. Mobutu Sese Seko meeshuu ku dambeeyey waad ogeyd. Intaadan gaadhin halkaa, nin walbaa laajinimo ku dhintay. Cunaqabatayn shacab haddii lagu gaadhayo horumar Ama kursi lagu xagsanayo, Boqor Xayla Salaasa ku xagsan lahaa ama Julius Nyerere ku xagsan lahaa. Labada ugu cusurisan oo shacabka ugu daran bay. Waxa aan ku daynaya marka oo aan ku soo gaabinaya in adeer intaas waanise waa kuugu dhantahay, waana waa kuugu dhantahay. Intay ku meeshay ku dambeeyeen dictaataradii Africa waa taqaanaa. Waxa aan ku soo gabangabaynayaa gaadiidleyda Xamar ee dhibanayaalka ah oo qawsaarka bilaa xaqa gaadhigiisii ka ah, waa dayuus ninka ka ah. Ma waxaan Ilaahay banaynin ninka qaata oo nin asaagiisa ka qaata dayuus buu noqonaya. Adduunkana waa dayuus, aakhirana waa loo cadaabaya. Isu kaaya keena, aan ka tashano aayahayaga wixii aan ka yeeli lahayn dhibaatada nala ku hayo 13 sano oo cusuriyadda ah ee hantidayadii loogula wareegay oo dekadu nagaga xidhan tahay oo nala ku baadayo 24 baad aanan mudnayn. Aan ka tashano ee isku kaaya keena, aan go'aan ka gaarno. Waxa ay kaysa ka baqayn nimanka dhiiggiina meel walba guryaha ka dhista oo meel walba buuxsaday, idinkoo baylku idinku dhigay oo baabuurkiina bilaa xaq ka ah, qawsaar bilaa xaq ka ah. Waxa aysan iyagu ka baqayn oo aad ka baqaysaan. Waxaan anigu kusoo gabangaabinaya laba ayaa kusoo gaabinaya. Mid waa waanada madaxweynaha dowladda federaalka ah, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan codsanayaa oon kugu waaninayaa, xilka waad ku guuldaraysatay, inaad iska dhiibto. Haddii 2 sano, Soomaali waxaan u sheegayaa oo caddaynaya, haddii 2 sano oo hadda ka dambaysa dowladda haysaa ay sii hayso, dalka in la qabsanayo oo faraha uu ka baxayo ayaan u caddaynaya. Sababtoo ah hadduu kala maqan yahay oo maamulkii uu ku soo aruuray Muqdisho, hadduu sidaa kusii jirana waa la qabsanaya, dowladaha deriska ayaa qabsanaya. Sidaa aawadeed waxaan kugula dardaarmaya, kuguna waaninaya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hoggaanka waddanka, shacabka khaas ahaan, waa arrimaha gudaha khaas ahaan, waad ku guuldaraysatay, xilka iska wareeji. Haddaad diiddo oo aad ku fadha adeegto, dhigteetaradii hore Afrika soo maray ee aan soo wada xusay, oo Boqor Xayle Siyaasi ugu horreeyey, oo Korneyl Khadaafi ku xigay, oo uu ku xigay ninka la yahaa Anwar Saadaam, Anwar Saadaam baa soore, Anwar Saadaat ya uu ku xigay, oo uu ku xigay ninka la yahaa Iidi Aamin Dhaadha, oo ku xigay Maxamed Siyaad Barre, oo uu ku xigay Lisika Siko Labutu, oo uu ku xigay ninka la yahaa Julius Nyerere. Cinqaabta shacabka ay cinqaabi jireen, nin walbaa meeshii uu ku dambeeye waa la yaqaan, laajinimo ku dhintay. Inaan taada heerkaa gaadhin, magacaaga uu maanta jiro, iska wareeji xilka. Intaa taasaan waanadaasaan kusoo koobaya. Gaadiidleyda dekeda Xamar waxa aan kula dardaarmayaa, gumaysiga iyo isticmaarka aad ku jirtaan ee 13-ka sano duudsiga, ma Ilaahay baa idiin qoray asaagii nin ah inuu idinka qaado, qaybna xafiisyada dowladda ku qaribo, qaybna uu dalka kula dagaalamo, ku burburiyo? Maxaa kalifay oo raalli ku noqotaan bay? Waxaan idin leeyahay, isukaayo keena, aan go'aan midaysan ka qaadanno, ya aan kuna jihaadno. Jihaad baa inoo bannaane. 13 sano ayaa nala dulmaya, nala duudsiinaya. Inanta mowqif cad aan ka qaadanno ee aan ku jihaadno, oo waxaan nahay kii dhintaa mujaahidiin baan nahay, hantidayadii iyo naftayadii baan ku dagaalamaynaa. Isukaayo keena, mowqif cad aan kaga qaadanno. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dadweynaha Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, anigoo Cabdulaahi Cali Faarax Cunaya, kuna magac dheer Mujaahid, loona bixiyey 55-tii gumaystihii dagaalkii lagula jiray, ayaan ku soo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.